Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo Reer Dabiib Reer Dadaal. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caawa waxaan ka sheekeysanayna 2 weeks wait iyo micnihiisa. Marmar waxaa jirta program idiin muhiima saan oo kale aan firaaqa u waayo aan ku daadaheeyo oo igu qaadato waqti aada u fara badan intaan idiin fariisanayo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ka raalli ahaada haddaanan wax walba aanan horey usoo gudbinin. Hawsha igu badan, anaa idinka jecel inaa programmada ka duceysaan, inaa weheshataan, inaa la saaxiibtaan iyo inaa wax kheyr la ah ka faa'iidaan. Wax kheyr la Allah noo sahlo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Labada wiigan ka hadlaynaa ee uur laysku diyaarinayo. Ilaahay baa bixiye. Dadka isla tacaalayo ee maasha Allah jirkoodu diyaar u noqday, caadadooda u saxantay, ugxaantooda u kortay, maasha Allah, ee duceynaya, ee happyga ah, ee labadii wiigba filanayo waayahan inay ilmo u guntamayaan ama u guntameen. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Gabar walba maalinteeday qaadaysaa. Maanta haddayna maalintaada ahayn, iska sabar, insha Allah waa la gaaraa. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marmar waxaa jirto labadii wiig aa gaartay laakiin aadan ogeyn inaa ku dhex jirtid oo aadan ogeyn inay ilmo kuu qabsoomeen oo aadan ogeyn inay kaasoo dilmeen oo aadan ogeyn. Labadaas wiig waa cajaa'ib, wax badanaa jirka iska bedelo. Marka mar walba waxaan jeclahay inaad jirkiina barataan, just in case aa uur qaado ama waxyaabaha howl fududeyn karo inaa uur qaadid ama fududeyn karo. Allah kuu sahle, Ilaahay baa owlaada bixiye, kuu howl fududeyn karo inay caadadaada isa saxdo, inuu hormoonkaaga isa saxo. Su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa, saaxiibaan ku nahay, way naga dhexaysaa, waa idinkala shaqeeya, waa wax camal ii ah oo gooni ii gaar aan idinkala shaqeeyo. Si gaara waad iila socotiin qaarkiin, waa idinka haddaba cajaladan dhegeysanaa oo meesha hoose aan idinkugu soo gudbiyey macal adeegeedii. Qaarna si guuda ila socotiin qaarkiina. Marka sidaa iila socotidba si kheyr la Allaha ka dhiga. Soo dhawo, welcome. Insha Allah waxaa naftaada iyo dantaada iyo caafimaadkaada kala kulanto wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Su-aalaha gabdhaha aan dhexgalaynaa insha Allah ee i weydiiyaan oo programka ku jiro. Gabadhan waxay tiri: "Habaryar macaan, waxaan isku arkayay," tiri, programka hoose ku jirtaa, "waxaan isku arkayay," tiri, "dhaladhalo. Testiga markaan qaadayne malaha ovulation. Maxay noqon kartaa?" Marka dabiibka gudihiisa markii la galo waa aragteen nafaqooyin aad u fara badana idiin soo noqdo. Nafaqadii markaa u kacdo ood nafaqooyinkaas qaadato, malabyo qaaliyaa soo galo, dhir qaaliyaa soo gasho, jirkaaga wuxuu dhali doonaa dareen, dhaladhalo, xarakaad, waxyaabo badan oo keena oo shalay decline noqotay ama uu yaraaday. Marka mararka qaarkood waxaa dhacdo gabadho xataa caado aanan haynin inay dhaladhalo meelay ka tagtay ee weyso, too much dhaladhalo ee hesho. Marka dhaladhalada aan raadinayno laga geli karo isku diyaarinta uurka waa dhaladhalada caadada daba socoto. Mideeda kale, dhaladhalada markastama timaado. Haddaa caadada ka qabaysatid, jirkaaga waa nadiif. Soo nadiif u yahay ayay maalin imaanaysaa un jag jag. Dadka qaar way yaqaanaa inay beri ama beri dambe helayaan ovulation symptom waxa la yidhaha jirka haayo, waxbaa jirka soo haayo. Adiga dhan waa dararaysaa, naasaha ku dararaayo, dareenkaagaa badanayo, dhaladhalada wash maalin bilaabanayso. Test haddaa iska qaadid, dhag, waaba diyaarba, wejigee booboodaa waay. Laakiin dhaladhalada kale ma laha dareen iyo wax, just qoyaan lee socdo, qoyaan biyo biyaa, qoyaan jiijiidma, waxay noqotaba. Haddii jirkaaga oo wasaq ku jirtana, qoyaankaaga clean ma aha. Hadduu jirkaagu nadiif yahayna, clean waay, sida dhala caadi waay, galaas camal inaad dhinaca kale ka aragtid waay. Marka fadlan fiiriya, haddaad adigu isku kordhisay jimicsi, biyo badan, nafaqo fiican, fitamiinaad, jirka wuu keenaa dhaladhalada. Soo dad badana waxaa jira dhaladhaladaa haysto oo dhahayo ovulation waa. Waxa uu lagu kala ogaan karaa inay ugxaameyn tahay inaad testiga qaaday. Testiga haddaa ku qaada uu kuu soo saaro testiga, haddaadan hormoonka activeka haynin, maaragtay, LH searchkiisa aadan haynin, ma ku siinayo smiley faceka ama weji qoslaa ma ku siinayo. So waa idinkaasa. Okay, gabadhan kale waxay leedahay: "Habaryarey macaaney, dabiibka saan u galay dhowr bilood ka hor Weight badana iga dhacayo. Awalna ma ahayn qof cayilan. Dantii aan ka lahaa weightka waa ka gaaray. Cunadaana waa cuntooyinkii fertilityga u fiicnaa. Maxaan sameeyaa? Because dad badan waxaa jiro isla socdo, mar walba ismiisaamo, weightkaa ka daadanayo markuu dhaafo 60-kaba xoogaa yara walwalayo. 60 markay hoos uga dhacaan, 58 meelahaas markay noqdaan, rabo qalaas inay halkaa ku joojiyaan. Marka wax la sameeya lama yaqaano. Cuntadan leh kuu fiican, laakiin cuntadii weight lossay leedahay. Kala leexleexi leh, cadad fiicanna qaado, insha Allah. Caatadana dhib malaha, caato caafimaad la Allah keeno. Okay, gabadhan kale waxay leedahay: "Maamaana, waa ku salaamay." Programka gabdhaha ku jira waaye Dabiib iyo Dadaal, cashir bixintiisa feedback ay soo dhigtaan ila share garee dabiibkaaga. Waxay leedahay gabadha: "Maamaana, waa ku salaamay, safaraan rabaa inaan u baxo, maxaan sameeyaa? Dabiibkana waa ii socdaa." Okay, waxyaabaha Amazonka laga gato sida fitamiinaadka, waxyaabaha qallalan waa qaadan kartaa. Mashiinada wax lagu shiishiito, cuntana meel kastay taallaa. Marka waxyaabaha qallalan qaado, nafaqooyinkaaga si fiican u buuxso. Intaa maqnaanaysa adaa garanayo dabiibkaaga, you can take it anywhere. Marka sii qaado waxyaabaha aad ku tabaysa, weliba meesha u socotid inaan laga helin. Ilaahay dawaha ku daro, aamiin yaa rabbi. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan beeris aado. Si caadi weli way iigu qabsoomi waayeen. Meeshaan rabay waa imid. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, haddii jirkaaga iyo jirka soojkaaga ay meeshii laga rabay u imaaday, yes, beerista waa aadi kartaa. Waa Sanca hadda la helay, dad badanna Ilaahay owlaad ku siiyey. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa aadi kartaa, maama, because awalba waxaan diideynay in ugxaanta lagu dhago oo lagu soo ceersado. Marka haddii aad ku faraxsan tahay maanta, waa aadi kartaa, habri macaan, insha Allah. Allaha kula garab galo, Allaha kugu guuleeyo. Sii ducaysta un, 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqriya. Ilaahayna ha idinla garab galo, habri macaan. Maasha Allah, soo dhawaada. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamooy, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga waa kusoo guuleystay, kabacdina waa iga soo bureen ama waa iga dilmeenay ka wadaa. Marka isdiyaarinta kale waqti maan qaataa mase horaan ka bilaabaa?" Okay, so dilan markuu dhaco kale, insha Allah, break yar qaado, ugxaantaada xoogaa sii kobci, nafaqo fiican qaado. Midda kale, maxaa cause gareeya dilanka? Fiiri xagga sawjka miyaa, xaggaaga miyaa? Amar Ilaahay waayo, waa qadar, laakiin bal fiiri caafimaadka. Sometimes waxaa la dhahaa labada qofood meeshii laga rabay ma taagno. So dilanka waxaa cause gareynayo nafaqada familigaa yar ama aabeeya hooyadaa yar. Marka insha Allah bal nafaqada hala labalaabo, Ilaahayna hala baryo. Saa idiin sheegan, hadday ilmo kuu qabsoomaan, fadlan ha sheegin, keep it yourself, because ibni aadan wax ma wada quuro. Maasha Allah wax kuu dhahaayo male. Dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inay ilmo ayaga dhali lahaayeen aa ka boobta camal inay qaracmaan. So you never know qofka ka naxaayo owlaadaada. Insha Allah adiga naftaada ku ekaysiin, Ilaahayna ugu mahadnaq, Ilaahayna ugu shukri nafaqada aad haysato iyo farxadda aad haysato iyo owlaadda Ilaahay kaa soo sarrifayba. Ibni aadankana xoogaa shartooda iska ilaali, muran iyo buuqii waxaasa gelin, insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, dhakhtar hadda ka hor aan u tegay ayaan ku noqday. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay in aan diyaar ahay. Awal wuu soo ceeriyey, wax badana iga qaldanaa. Hadda waa ku noqday, diyaaraa tahu yiri. Maxaan sameeyaa? Ma ku tuurtaa, ma galaa processka, mase maadaama aan diyaarahay waa iska yara sugaa?" Okay, waa macquul qof oo loo dayriyey inuu dhakhtarkiisii u laba noqdo asoo ka check gareynayo arrimo, kabacdina la yiraahdo okeeyaa tahay oo ku dhaqaaq. Marka maxaad yeeli? Adiga ma kaa go'aa waqti? Adiga diyaar ma tahay? Sawjkaagu diyaar ma yahay? Because uur qaadista processa loo maraa IVF-ka. Processkaas maanta diyaar ma u tihiin labadiinaba? Haddaad diyaar tihiin, waqtiga, qarashka, wax walba aa haysiin, waayo waa in break yar loo qaataa fiican. Dad badanoo waxaa jira ilmo lagu shubaa, kabacdina shaqo tagaayo. That's not good. Aniga waxaan arkay boqolaalo dad aynan success u noqonin. Waa inaad break u qaadatid, insha Allah. Marka iswareysta adigii soojkaaga, break haddaa geli kartiin, that will be nice, insha Allah. Jirkaaguna diyaar yahay, dhakhtarkiina uu happy kugu yahay, Waa ku kaasa, Allaha kula garab galo insha Allah. Adiga intii islaami, intaan naqaani, intaanan aqooninba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa uur qaadista, waxyaabaha fududeeyo labada wiigoo weydka ah. Haddaa dhakhtar u tegaysid oo xagga dhakhtarka iskala soo tacaalaysid iyo haddaa si dabiici u baroobeynaysidba. Soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adigoonan howl badan u marin uur qaadista inay kuu sahlanaato. Qof walboo danaynayo, symptomkaaga baro, naftaada baro, caafimaadkaaga baro. Ilaahay sahlaa ka dhigo. Haddaa koobay koo tahay iyo haddaa hore usoo dhashaybo, Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa ku faraxsana inaan idin dhiirigeliyo. Qaybta hoose insha Allah waxaa soo geli doona nafaqo fara badan, nafaqadaasoo qusayso caawimaada, Allahna caawiye, uur qaadista. Hadduu xaajiga isticmaala, haddaa adiga isticmaalaysidba, quraacdaada qurxi, qadadaada qurxi, cashadaada qurxi. Insha Allah Allaha kula garab galo. Uur qaadista mid aa ku farxdo Allaha kaaga dhigo, nafaqayntana mid hore kuu gaarta Allah idinkaga dhigo dhammaantiinba. Aamiin yaa Rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hayehe, saaxiibada sida guud iigu xiran oo soo dhawaada, welcome. Saaxiibada sida qaaska iigu xiran oo adinkuna soo dhawaada, welcome. Haye, uur qaadis sahlan oo guuriya badan, farxad iyo caafimaad Allaha keeno. Aamiin yaa Rabbi. Haye, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale haddii Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad kusoo dhawaada, dabiib iyo dadaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.